Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib ka qaybgalkii caleemasaarka madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo shir madaxeedkii Midowga Afrika iyo Midowga Yurub ee ka dhacay dalka Ivory Coast. Shirkan oo muddo 2 cishaa socday ayaa waxaa waxyaabihii madaxdii halkaasi isugu tagtay ay isku afgarteen ka mid ahaa in labada qaaradood ee deriska ah ay yeeshaan mustaqbal wadaag dhabaha u xaaraya iskaashi buuxa oo dhex mara dalalka Afrika iyo Yurub. Waxaana sanadkan shirka looga hadlayey diiraddana lagu saarayay arrimaha dhallinyarada, iyadoona ay ka qayb galeen dhallinyaro ka socota labada qaaradood oo halkaa ku soo bandhigay himilada iyo waxyaabaha mustaqbalka ay hiigsanayaan dhallinyaradu. Arrimaha madaxda Afrika iyo Yurub ay isla qaateen ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah in si deg deg ah looga jawaab celiyo dhibaatooyinka isoo taraya ee dalka Libiya ku haysta kumanaanka muhaajiriinta Afrikaanka, iyadoona loo xil saaray arrintan in ay warbixin iyo baaritaan ay kasoo sameeyaan diblomaasiyiin uu hogaaminayo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Midowga Afrika Maxamed Cali Nuur Xaaji. Sidoo kale madaxdii halkaas isugu timid waxa ay isku afgarteen in la ixtiraamo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka labada qaaradood, islamarkaana laga hortago in dowlado sharci ah lagu rido nidaam aan dastuurka dalkaasi waafaqsanayn, lagana fogaado faragelinta arrimaha gudaha ee dal ka mid ah dalalka bahwadaagta ah. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa la kulmay dhiggiisa dalka Lithuania, iyagoona kala saxiixday heshiis lagu abuurayo xiriir diblomaasiyadeed oo dhex mara labada dowladood ee Soomaaliya iyo waddankaasi Lithuania. Waxaana sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya uu kulan la qaatay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Romaniya oo ay isku afgarteen in la yegleelo xiriirkii u dhexeeyey labada dowladood. Wafdiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ka qaybgalay shirkan ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yuusuf Garaad Cumar, danjiraha Soomaaliya ee dalka Itoobiya Mudane Maxamed Cali Nuur Xaaji, danjiraha Soomaaliya ee Midowga Yurub Cali Siciid Fiqi, la taliyaha madaxweynaha ee siyaasadda arrimaha dibadda Mudane Belal Cusmaan iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyn wafdigan maanta ay ku soo laabteen magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Saab TV, magaalada Muqdisho.